Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay maanta u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa horey ugu xukuntay Sayid Cali dil toogasho ah kadib laba jeer oo u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay. Markii saddexaadna waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo sheegtay in ay ku caddaatay in uu gubay xaaskiisa. Bilowgii bishii Janawari ee sanadkan aan ku jirnay 2024-ka ayaa Luul lagu gubay guri ay ka deganeeday magaalada Muqdisho. Dilkaasina waxaa lagu eedeeyey ninkeega ama xaaskeeda oo ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali waxa uu ka baxsaday gobolka Banaadir, iyadoo laamaha ammaankana ay kasoo qabdeen deegaanada Galmudug, ugu dambeyna loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, maxkamadna lagu soo saaray. Luul ayaa geeriyootay bilowgii bishii Febraayo ee sanadka 2024-ka, iyadoo u geeriyootay gubitaankii iyo dhaawacii markaasi kasoo gaaray dabkii uu waxyeelada ba'an jirkeeda u geystay. Luul ayaa ku jirtay firinjeer iyadoo aan la aasin wax ka badan 40 maalin markii ay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir horey ugu dhawaaqday dilka toogashada ee Sayid Cali lagu xukumay. Ayay go'aansadeen waalidka iyo helada qaraabada la ah Luul Cabdicasiis in la aaso, oo markan ay tahay waqtigii la aasi lahaa, maadaama Sayid Cali loogu xukumay dil toogasho ah. Sayid Cali iyo qarinadiisa ayaana ku qancin go'aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna qabsadeen maxkamad kale oo markaasi ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Maarsan waxaa loo fariistay markii ugu horreysay dacwad ciqaabeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali ayaa markii hore waxa uu doodayay oo keliya hal abuukaate, kaasi oo lagu magacaabo Abuukaate Xalane, laakiin hadda waa uu kasoo tiro badsaday oo waxa uu doonayaa in kiiskan uu ugu guuleysto ehelada Luul, markaasina uu beri uu ka noqdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Sayid Cali laftirkiisa ayaa maxkamadda su-aalo dhowr ah weydiisay, waxa uuna sheegay in laga been abuurtay, dil toogasho been ahna lagu riday, haddana uu doonayo inuu iska beri yeelo, maxkamaddana uu doonayo in uu ku guuleysto. Ugu dambeyn, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in fadhi kale la qaban doono, maantana uu halkaasi fadhiga ku egyahay. Dadkuse waxa ay sugayaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ma ku raaci doontaa xukunkii ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, mise Sayid Cali ayaa ku guuleysan doona kiiska dacwadeedka ee hadda loo fadhiyo eedeysanaha ka yahay markaasi Sayid Cali.